Nin keligii talis ah rabana inuu xukunka iska sii fadhiyo. Qabiilada Soomaaliya isma haystaan, xoolo kuma kala maqna, geel ma kala dhicin, dhul ma kala haystaan. Waa nin keligii talisa. Meel walbana waxa taalla arrinka xukun talada la isku haysto. Nin halka isoo taagaya odhanaya talada anigaa keliya waxa la weydiinaya, anigaana meeshan fadhinaya. Inuu dhibku taas yahay oo nimankii hadda constitutionka suubiyey ee arrinkaa fahmeen oo ay aad uga carareen waxaa ka mid ah federalismka qaabka loo dhisay. Had markaad fiirisid, waa maxay sababta loogu baahday laba gole? Waa maxay waxa loogu baahday madaxweyne iyo prime minister? Waa loo yiri madaxweynuhu prime ministerka ma ridi karo. Absolutely, nimankaasi cilladda ina haysata way fahmeen. Marka maantay in uu nin Farmaajo hadda maxaan ku qabsanay? Anigu anti Farmaajaan ahaa, wax kale kuma haysanin. Nin institution building ku jira, dowlad dhisaaya, ciidamo dhisaaya, system suubinaya, absolutely meel jid fiican ku socda. Hal wax baanu ka urinaynay, ka dareemaynay: nin xukunka isku soo koobaya oo rabaa 2.0 kacaan inuu subsado baanu aragnay. Xasan tiisa steroid baa lagu darayba. Wuuba ninkaasi myth bay ahayd, wax oo shaki un bay ahayd oo wax cad oo banaanka ma keensanin. Ninkan intuu banaanka yimid wuxuu dhahay prime ministerka meesha waa ka saarayaa, madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeen waa assistant, waxa weeye wax weyn maaragtay, power sharing ma leh oo tala ma leh oo saxiix ma leh, madaxweynuhun buu caawiyaa. Wuxuu yidhi laba xisbi baan suubinayaa, waa xisbi maaragtay oo controller opposition iyo super maaragtay xisbi ah, xisbi uu muxaafidku xukumo oo isagu buunbuuniya. Xisbiga waa one xisbi un oo laba isu qaybiyey. Alxikma waxa weeye xukuumad, xukunka, talada waxa ummadda ka dhaxaysa, hantida ummadda ka dhaxaysa in hal gacan ay gasho buu Xasan rabaa inuu suubiyo. Taasna wax soconaysa maaha. Aan adduunka meeshan ka jooga waxaa la yidhahdaa it's a dead on arrival. Yacni nin aad arrinka u capture gareeyey oo si fiican u qeexa waxa weeye afhayeenka, maxaa la yidhahdaa, Xukuumadda Puntland, Mr Dirir. Wuxuu yidhi Xasan wuxuu wado albaabadii cadaabtu furaya. Absolutely, that's a correct analysis way. Anigu waxaan qabaa Xasan in la impeach gareeyo. Sababtu waxay tahay
Albaabada cadaabta furaya maxay ahaay?
Xasan qaabka uu wado dee in la isdilo, dagaal sokeeyo dhaco, markuu xub iyo ciidan helo, markuu xukunkii
Okay, Siciid Deni baa saa yidhi. Siciid Deni Imaam Xasan isagu noo
Madhe, madhe. Mukhtaaro, ani adi hadal ma wadaagi karno. Waa ogahay waxaad tahay maaragtay ko iida co-hostiyaa tahay, mabdi'iyan waa kala gedisannahay, waa la doodi kartaa.
De ma meesha cunaya ka hoostiga waa caadi, laakiin macnaha waxaa tii Siciid Deni baa wuxuu yidhi baa tiri maalihii cadaabtuu furaya.
Kaama ogolo. Siciid ma dhihin, Siciid ma dhihin, waa Miskooriga igu subsay.
Uda Mukhtaaro, waad u deynaysaa mucaaradkayga, waad u deynaysaa meeshan priority bay leeyahay, Mukhtaaro. Mucaaradkayga waad u deynaysaa.
Ma hawshiina wata, laakiin wuxuu kuleeyahay Siciid Deni baa wuxuu yidhi Xas albaabada cadaabta inuu furo, oo haddii albaabada cadaabta furayso adigu maad keenin cadaabtaa kugu fura maaha, jahanabaha kugu fura jahanaba.
Hadde gadaal ka dheh, taas gadaal ka dheh. Iidaal labadeeda minute anigu kuma dheeraado. Fiiri, maxaan saas u iri? Xasan in la impeach gareeyo waaye. Fiiri, haddii aad dhuntid, ninka la yidhaahdo Mukhta Cunayow, oo miles and miles and miles aad socotid, directionkii east baa rabtay ina aadid, west baa aadid, waa dhuntay. Ayuu miska sii soconaysaa? Are you gonna keep going or good across the globe ma aadaysaa, mise you hit the brake, you reset, you go back, you correction kaa subinaysaa, waxaa aadaysaa addresskaagi baa aadaysaa? Xasan wrong direction u socdaa. Meeshii aan ka nimid kusoo jabnay, dhibaata ka dhacday, Soomaali ku heshiin weyda buu u socdaa. Xukun maarata kooban oo koox yar ku fadhido oo haddana raba inay iska sii fadhiyaan. Samad garanin. Fiiri.
Axmedow, dastuurka haddaad kusoo noqotid, walaal.
Oo kusoo noqone.
Ma ogoshahay arrimaha masiiriga ah ee dastuurka, sida petroleumka dowladda Puntland oo kale, gaaska Puntland oo kale, fisherieska Puntland oo kale, inuu xildhibaan Xamar kuu fadhiya uu gacantaag looga ansixisto, in looga dhamaysto, yani percentageka dowladda Puntland helayso, in wadatashi aan laga gelin, gacantaag xildhibaan Xamar Puntland u fadhiya gacantaag looga ansixisto, weliba dee haddii la rabo xitaa gacantaagaasi runta laga sheegina, uu Aadan Madoobe jeebka kala soo baxo warqaduu dhaho 180 baa u codeysay, saddexna waa ka aamustay, inta kalena waa maqan yihiin ama whatever, magarat shacburka noocaas oo kale ah.
Absolutely, aad mahadsan tahay, Cunaaye. Fiiri nader, Waxgarad iyo waayeel maaragta waa inagun isyeelyeeleen. Xamar waxa yaala iyo wacyiga Soomaali maanta ku jiro, Soomaali under construction waaye. Xukuumaddani absolute mandate ma laha, waxa weeye professional government oo kale waaye. Absolute mandate waxaa la dhahaa dadku markay shacabka Soomaaliyeed codeeyaan. Marka aniga in my opinion waxa waaye resource sharingku wax weynba maba ahaba, laakiin dhibka weyn ee jira in taladii oo dhan oo koox yar gacanta u gasho. Soomaalidu lama kala qaybin, dhulkan lama kala laha. Yacni waddankan dadkii federalism idea looma kala suubinin. Waxaa la yidhi maamulkii iyo servicekii baa la kala qaybiyey. Ninka Soomaaligahay xuquuq wuxuu leeyahay anywhere inuu tago. Maanta haddii Galmudug ka dhacdo, kulli waa wada aadaynaa. Haddii Khaatumo State maarata ay ka dhacdo, ay ka qaraxdo oo barwaaqo noqoto, cid naga celinaysa bal kulligeen waa u guuraynaa. Dad safara oo iska socdo, reer guura abaana. Dadka Soomaaliya lama kala celin karo. Taas micnaheedu waxa weeyaan always serviceka iyo dhaqaalaha waa u sinaan doonaa, sababta meesha ka dilaacdeen wada tegaynaa, shaqa ka wada raadsanaynaa. Dhibka weyni kaas maha. War xukunkii iyo taladii iyo resourcekii baa koox yari rabtaa inay gacanta ku qabato. Arigana idin weydiisan kaaga jawaabaya. Niyahow, Xasan wuxuu yidhi maalintii aanu shakadan markuu campaignkeeda ku jiray, wuxuu yidhi nimanka wasiirada ah ee maaragtay xukuumaddan ku jira ma fadhinayaan kursigan haddii aanu nin walbaba ii keenin laba maxaa la yidhahdaa dibutaati, laba xildhibaan haddaanu ii keenin ma qabanayo. Fiiri, xukuumaddani waa xukuumad niman maaragtay ganacsata ah, waa xukuumad dadku aanay soo dooran, waa xukuumad professional ah, waa xukuumad under construction ah. In laga wada hadlo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maanta talada haya waa absolute necessary waaye. Haddii kale wax ma soconayaan. Waxaan baar waa huuhaa wey. Nimanka baarlamaanka meesha fadhiya kulli golaha wasiirada ka mid yihiin, kulli lacag baa loo soo dhiibay. Yacni mandate-na ma laha. Waa niman laaluush ku yimid, waa niman maaragtay adeerkay weeye iyo xaaraan lagu keenay meesha kulligood. Dowladdani dowlad oo ummadda Soomaaliyeed ay dooratay ma waa dowlad under construction ah. Of course waa aaminsanahay waa legitimate government, of course waa aaminsanahay wax dhaama ma leh at this time, laakiin hadday khaldanto oo jidka cadaabta u jahaysato, ma ku sii daynaynaa? Maya, waa in la qabto, in handbrake loo xiro, in la rasaxo maaragtay
Waqtiga ugu socday howlan
Walaalkay, warnimiyahow, anigu gist of my pro maaragtay ujeedadeyda buduceeda waa idiin sheegay. Wadda intaasaan idinku soo gabagabeynaya. Aad baa mahadsantihiin.
Marka jawaabtaada inaan rabo, laakiin Maxamed Fido, maama ogolaatid hal minute? Maxamed Mukhtaar, haddaa waqti haysid. Maxamed Mukhtaar, haddaa waqti haysid. Maxamed Fido baa degdeg, waa degdegsan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaam, walaalayaal.
Maxamed Fido, walaal, let me correct, laakiin wax yar baan rabaa inaan dadka u sheego. Ama kuma diidsanin in dastuur la dhamaystiro, laakiin qaabka loo marayo aan diidsan lahaa.
Waa dhegeysanaya walaalo, waa dhegeysanaya. Horta hore wax yaraan rabaa inaa gadaal idin celiyo oo idin dhaho: horta hore dastuurkan, dastuurkii Soomaaliyeed ee aftida loo qaaday 1961-ka oo waddankan iska lahay, yaa dirishada ka tuuray? Mataqaanaa cunayo? Waxaa dirishada ka tuuray niman warlords ah, warlords aa dirishada ka tuureen iyo Cabdullahi Yuusuf markaa at least legitimate haysto oo madaxweyne ahay. Iyagaa dirishada ka tuureen. Waxay dhaheen hal cusubaan keensanayna. Walaalow, haddii maanta waxaaba noo joogaba dadna matala oo qabiiladeena codkooda ku hadlaya aa baarlamaanka fadhiya, annaga anagoo nala tashan, Soomaali dhan nala tashan, maamul goboleed qabiileed dhisan aanu jirin, maamul goboleed dhisan aanu jirin, oo warlords ay South Central Somalia joogaan, iyo Cabdullahi Yuusuf aan ka baxeen oo Nairobi tageen, ay tuureen, dirishada ka tuureen. 1960 kaan u codayna ummadda Soomaalida u codaysa, dirishada ka tuureen. Waxay dhahen hal cusub aan samaysayna. Wax yar waxaa kaloo rabaa halkaa waxaa rabaa inaan taabto. Horta yaa keenay dastuurkan? Cadowgeynaa keenay, warlordsaa noogula soo dhiibay, saasaa noogula keenay meesha. Taas number one waaye. Number two, waxaan rabaa nimankii dastuurkan qoray oo Farowla kamid ahay, oo kuwii markaa oo kamid ahay ninkii oo kumeelgaarka markaa xukumayo oo Sheekh Shariif kamid ahay, waxay ku qoreen dastuurkan 15 qodob oo laga heshiinin oo u baahan in maamul qabiileedyada ka tashadaan, ay go'aan ka gaaraan aa jirto. Inta kale waa laga heshiiyey. Afar xaba dowladda federaalka la siiyey. Federaalka waxaa la siiyey ciidanka, lacagta, migrationka iyo waxaa la siiyey iyo arrimaha dibadda. Inta kale waxaa la yidhi ha laga wada hadlo. Yaa ka hadlaya? Waxaa ka hadlaya maamul qabiileedyada. Ani maamul qabiileeda waxaa ka halaha ka xanaaqinina, maamul qabiileedya waaye. Maamul qabiileedyada nimanka ah iyo dowladda federaalka ka hadlaya oo ka fadhiisa oo go'aan ka soo saaraya. Taasaa la dhaha waa 15 qodob.
Xasan wuxuu isku dayey, wuxuu yidhi: "Okay, fadhiistan, halkaa inaa dhamaynaa jirto." Afara ogolaatay. Deni wuxuu yidhi: "Anigu kuma jiro, ma rabo, mana ka hadlayo." Waa ka baxay. Hadda doodaadu waxay ku taabsan tahay horta number one, maamul qabiileed bad iyo resources leh waddankaa ma jiro. Meelay ku qorantaha dastuurkan ma jirto, ma jirto. Maamul qabiileed resourcekan uu leeyahay iyo baddan uu leeyahay ku qoran tahay dastuurka Soomaaliyeed kuma jirto. Xoolaha iyo resourceka waddanka uu iska leeyahay qof kastaa iskale oo Soomaaliya, muwaadin kastoo Soomaaliya xaqa uu leeyahay waa leeyahay. Marka inaad dhahdo Puntland resourcekeeda iyo badeed, Puntland baday leedahay ma jirto. Baddan waa bad Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaaliya, muwaadin Soomaaliyeedna waa leeyahay. Waxay idu goon u leedahay meesha ma jiraan. Marka meeshaan u socdee, Dani waa yidhi kama hadlayo, yidhi maana imaanayay meeshiina maana madalama imaanayay. Xasan wuxuu yidhi bahashaan madaxweyne kasta imaada wuxuu dhihi jiray waan dhamayno, inaan dhamaynaa jirto. Inta kale waa ogolaatay. Inta kale waxay ogolaatay 15-kii qodob. Haddana uu ku noqoyaa 15-kii qodob oo laysku haayey oo la yidhaha laga xaajoodo, tiyey ay qabsadeen. Optionay leedahay, dadaa ka soo shaqeeya, option ay u qaybiyeen. Waxay dhaheen 15-kaas qodob saddex optionaa mid kasta leeyahay. Waxay dhaheen baarlamaanka Soomaaliyeed iyo guddigii loogu talagalay dastuurka inay dhameeyaan afaraha loo saaray optionadii. Way haayaan optionadii. Xasan iyo nimankii iyo maamul qabiileedyada markay fadhiisteen, optionadii kala doorteen, sida iyaga la ahayd u doorteen. Siday la ahayd maaha qasab maaha inay shaqayso. Darashadaa laga tuuri karaa. Baarlamaankay u taallaa inay qaadahayaan inaanay qaadahayn. Baarlamaankuna waxay haystaan legitimacy ka fiican tii warlordada iyo Cabdullahi Yuusuf ay haysteen. Ilaan kuwaas qofay u taliyeenba ma jirto. Cabdullahi Yuusuf aa Puntland xukumayay, inta kale qofay u taliyaan ma jirto. Qoray haysteen, qoraya dadka ku xukumayeen. Marka awood taa ka badanay maanta haystaan, sharciyad taa ka badanay haystaan nimanka baarlamaanka maanta fadhiya. Qabiil kasta nin matala u fadhiya meesha. Puntlandka aa kusoo celcelinaysa cawda dhan, nin matala u fadhiya meesha. Go'aankay gaaraan wuxuu ka fiican yahay oo ka sharciyeysan yahay kii warlordada ay Nairobi kusoo gaareen. Taa inaa xasuusto waayo. Marka Deni waa diiday. Nimankan afartii kale waxay isku raaceen iyo optionadii kala qaateen, baarlamaankay u keeneen. Waxay dhaheen: "Niman yahow, idinkaa sharciyada u haysta baarlamaanka inaa marsiisaan, sharciyadan ina ansixisaan idinkaa u haysta, ansixiye. Hal la furo bahalkan, hala dhameeyo." Hawsha socota waa hawsha cunayo. Waxaan rabaa inaa processka ku faahfaahiyo sida wax u socdaan. Bahalkan cirka kama imaanin, waxay iyaga hindiseen maahan, waa qodobo laga tegay oo la yidhi halagu heshiiyo. Hadee in la heshiiyo waxaa ka horeysa horta in la isku yimaado. Deni wuxuu yidhi: "Ani maba maahayba shirki." Marka haddaad shirki tagay maamaayi, inaa adiga condition ka dhigto tiraa ha la yimaado, ninkaasoo maqan lama dhigi karo, ninkan uu leeyahay imaan maayo. Soomaaliya ma hostage loo haysanaa? Marka walaalo, hostage maa waddanka loo haysanaa? Ninaa maqan hostage maa? Aan mar horaa sheegay, nimankan maamul qabiileedada waddankan waxaa loogu talagalay inaanu isku imaanin. Todoba atoore ama todoba naaquude oo hal markab ay Soomaalidu saaran tahay, todoba kabtanaa loo yeelay. Todobadaas kabtan waa shanta maamul qabiileed iyo ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha. Mid mid u report gareeyo ma jiro, amarna iskama qaataan. Waxaana la yidhi: "Markabkaasaa wada saarantihiin, halnala wado." Marka iyaga waxay go'aan ku gaareen inaan nala wadin, halka aan taagnaano, markabka aan meeshiisa laga dhaqaajin. Adiga hadda maanta waxaa caawa halkan doodahan uga furtay, waxaa tiri yaanan dhaqaajin, halka hala taagnaado. Ilaah baan kugu dhaarshay, what guarantee do you have haddii ninka kale oo yimaado oo Xasan ka dambeeya in optionkan uu helayo inuu dhammaystiri karo? Haddii laba kala baxda ka waran, xagga ay fadhiistaan dhahaan anigana maa maqanahay bes waay, lama dhammaystirayo. What guarantee do you have? You don't have guarantee inay maqnahayan, inay imaanayaan kuwa kale. Marka walaalow, labaa mid kuu furan cunayo iyo dadkiina dooda ku jira caawo: inaad rabtaan in Soomaaliya halkan lagu hayo, inaad rabtaan in dhibaatadan laga baxo. Dhibaatadan si looga baxana waa in bahalkan dhamaystiraa, dastuurkan dhamaystiraa.
Aad baa umahadsantahay.
Haddii kale Haddii kale aan u noqono kii 1960, kaasaan aftiyaa u qaadnay, sharciga waddanka kaa waaye.
Okay.
Waad kusoo celiyaa, mahadsantihin.
Okay, Maxamed Fiido, waa mahadsantahay. Maxamed Mukhtaar warkaada waa kusinayaa. Fiiri Maxamed Fiido, walaal, dowladnimada waxay tahay in afkaarta siyaasiga ah ee qaarkood, ma garatay, wada jaan qaadinoo, ma garatay, durbaan le laiska yani loo wada tuminoo, yani afkaarta siyaasadda in opposition, in waxyaalo la isku diido, dowladnimaday qayb ka tahay. Marka Puntland hadday dhahdo qaabka uu u maareynayo dowladda federaalka dhamaystirka dastuurka iyo arrimaha masiiriga ah, waxaa nooga taagan gacan baa nooga taagan, yani fikir siyaasadeed ay qabaan. Maxamed ukaadi, Maxamed ukaadi, Maxamed ukaadi abo.
Tomorrow Hirshabelle hadday dhahdo tomorrow Madaxweynaha labaad oo yimaado haddii Hirshabelle aan meesha taaganahay, maxaan samaynaynaa?
Waa arrin dowladda federaalka u taalla inay xaliso. Dowladdaada iska sidaas waxaan ku leeyahay, dowladnimada waxay tahay in afkaarta negotiationka meel dhexdhexaada laiskugu imaado, laakiin micnaheedu maaha Puntland looma joojinayo, Somalilandna waaba maqan tahaye, inteena kale aan iska dhamaysano, waxaan aan iska qorano, sidaan rabna aan ka yeelno. Taasi waxay kala fogeynaysaa dalkay kala fogeynaysaa, laakiin dalka iskuma soo dhaweynaysa. Annagana waxaan rabnaa dalka in la badbaadiyo. Soomaaliya waxaa lagu soo dhisayay ilaa iyo intaad arkaysa ilaa hadda wadatashi ayay kusoo socotay. 33 years dowladnimadeena waa maqan tahay, walaalkay Fido, Maxamed Fido. 33 years intan waxaa lasoo kakabaya waxa waaye wadatashi iyo isqancin iyo wada socod. Maanta haddaan dhahnay wixii
Cunayo waa haddii shirkaba la imaanayo, shirkaba haddii la imaanayo, dooda laga qayb gelayo, waa hadalkaa sheegaysa waa fiican yahay, laakiin haddaan ku iraahdo ka waran, maba kula hadlaayiba.
Waraa fiiriya, Cunaayo iyo Maxamed Fiido waa isku celcelinaya kobe.
Maxamed Fiido, waa Maxamed iyo Fiido waxay ku tusayaan, Maxamed iyo Cunaa waxay ku tusayaan de xagga Maya, de Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamed waxay isku hayaan, yani basically yani waxa la isku diidaya way ku tusayaan.
Meesha ugu socdaan.
Yani dooda Soomaaliya ka taagan waa midda anigii Maxamed Fiido iyo magaratay noo dhexeysa. Marka hadday Maxamed Mukhtaar ku socon, Adeer Axmed waa kugu xiga.
Haye, horta dhegeysta.
Ha ku dheeraanin, laakiin su-aashaada un baa abaar ya.
Su-aashaada constitutionka wax aan ahayn haddaan ka hadlo, hoos ii dhig. Fiiri, aniga adiga Cunaayo meelaan kugu raacsanaha jira badan, hal meelna waa kugu diidana. Aniga waxaan kugu diidanaha waxa la dhaho wadar ogol waa illegal. Constitutionka meel ay uga taalo in maamul goboleedyada iyo madaxweynaha intay isku soo xiraan qol ay ka soo heshiiyaan masiirka dalkan ma jirto. Constitutionka two institutions bes aa xaq u leh, laba institution bes aa ku qoran dastuurka Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose. Waxaan kugu raacsanahay iyo waxaan kugu diidanaa kuu sheegaa. Marka dhegeyso, aniga waxaan kugu raacsanahay laba baar, laba xisbi waa ka soo horjeedaa, presidential systemna waa ka soo horjeedaa. Waxaan rabaa dalku inuu check and balance oo yeesho, baarlamaanku labada aqal ay check gareeyaan wax walbo meeshan ka dhacaya, Supreme Court dalkan loo sameeyo, ambition iyo higsi aan yeelano. Adi marka midaan kugu diidanaan kuu sheegaa. Waxaan kugu diidanahay sidii Puntland inay ku taalla Mars camal oo Utopia land ay tahay. Maantana waxaa kusoo celinaya Puntland, Puntland, Puntland. Dhegeyso, Puntland wasiira ugu jira dowladda federaalka ee Soomaaliya, biyo lasoo xulayo laga keenay. Haddaa rabta adigaa ku qanacsanaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo boqoradu ay soo xuleen oo loosu ogolaadaa la keenay. Labada aqal ay fadhiyaan, way shaqaynayaan. Legislative houseku waa labada aqal ee meesha ku yaala. Fiiri, waxaa loo yeeray prime ministeradii dalkan oo madaxda ka ahaa, waxaa loo yeeray madaxweynayaashii ka horreeyey. Farmaajo maana inta kale waa kasoo qayb galeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la fadhiistay Villa Soomaaliya, kulli waa la wada hadlay. Haddana waxaa loo yeeray maxaa la dhahaa, waxgaradkii, waa laga wada hadlay. Waxaa loo yeeray khubradii, waa laga wada hadlay. Hadda waxa la samaynayana ma ahan in constitutionkii la bedelo. Waxaa la sharciyeynaa qaabkii constitutionka wax looga bedeli lahaa la furo. That means ninkii dhihi lahaa waa xanaaqsanaha, guriga isku soo xiraha, waa qarxi rabaa, iyo ninkii dhihi lahaa constitutionka aan hore looma wadaayo, iyo ninkii dhihi lahaa constitutionka Soomaaliya hostage loo haysto, iyo ninkii dhihi lahaa constitutionka hala dhammaystiro, hadda waqtigii albaabka waa furan yahay. Nin walba waa welcome. Soomaali waa equal. Anusaan aaminsanahay, cid cid ka sarreysa, cid cid ka fiican, cid cid ka xun ma jirto. Waxaan u baahannahay qodob waxaa ku jira dastuurkeena muhiim oo dadku aysa fahmeen, qodobka equalityga citizenka Soomaaliga dhigaya. Wuxuu dhigaa in muwaadin walba iyo magaalo walba iyo gobol walba Somali citizen inay isku xaq yihiin, i.e. qof qof wax looga badi karo iyo qof qof wax looga qaadi karo iyo wax qof hoos loo dhigi karo midna ma jirto. Marka Cunaaye, haddaa rabto inaan adiga ku taageero, waa ku taageerahe. Proper channel of mucaaradnimo soo maro. Waxaa tiraa: "Anigu waxaan ka soo horjeedaa in presidential la aado." Waa kugu raacsana. Waxaad tirahdaa: "Waxaan ka soo horjeedaa in labo xisbi keliya waddanka laga dhigo." Waa kugu raacsana. Waxaan rabaa waddanku inuu democratic noqdo, aniga adiga aan wada tagno, nin walba uu license qaadan karo, Thresholdiga xisbi lagu noqon karo haddaa shacbiga Soomaaliyeed ka soo hesha aad ka noqon karto, qofna aan la aamusin, madaxweynena aysan gacantiisa gelin powerka dalka oo dhan, si uusan u noqonin dictator oo ummaddan uusan u afduubin. Federalism waa kugu raacsanahay, laakiin federalismkan hadda jira ma kugu raacsanin. Waxaan rabaa aniga in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya xuduudaha dalka la geeyo, xeryahoodii hore militariga la geeyo, qolo walbaa ciidanka loogu talagalay, tirada loogu talagalay ay keento, hal meel lagu tababaro, laysku dhafo ciidanka, xuduudaha iyo la ilaaliyo, maamul goboleedyadana xaqa ay leeyihiin aan loogu tagin, dowladda federaalka ee Soomaaliyana xaqa ay leedahay aan loogu tagin. Intaas ma isku fahmi karnaa, cunay, ani adiga? Laakiin marka ay tiraa
Maya, iskuma fahmi karno, iskuma fahmi karno. Sababtay tahay iskuma fahmi karno. Sababta igana waa ku siinayaa, iskuma fahmi karno sababtay tahay anako adigoo og waxaan isku hayno iyo waxyaalaha masiiriga ahayna hor yaalla ayaad waxaa samaysay intaa baarlamankii ku noqotay, ayaad waxaa dhahday Aadan Madoobow warqadana qaado, 180na waa codeeyeen, labana waa ka aamuseen, intaana waa ansixiyeen. Waad marsatay, waxaana ku marsatay farsamo iyo xeelaha ku marsatay, laakiin wadahadal iyo negotiation adigoo dalkii ku dhamaynin ayaa waxaa ku dhamaysatay gacantaag wax la dhaho. Kusoo Maxamed Mukhtaar.
Fiiri, war anigu Xasan Sheekh ma taageersanin, cunayo. Inaad i aqoonaa caaw cadays aalihi waa tan adeer Alxaaji waa.
Ogahay, ma taageersan, laakiin waxaan ka wadaa dee waxaas midoo taagan baa gacantaag buu odaga ku dhamaystaan ka wadaa. Maxaa adiga kaama wado, adiga kaama wado.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Dhegeyso, waxaan ku sheegaa marka. Aniga waxaanba taagnaayba ilaahow bahashaan dhinaca u bixi. Xilligii Farmaajo lugaha lagu dhegay, xilligii Sheekh Shariif lugaha lagu dhegay, ma yeelayna intaan fariisanaynaa sheekadu joogtay. Aniga Siciid Cabdullaahi Deni hal midaa ugu duceeyaa. Haddaan runta kuu sheego, Siciid Cabdullaahi Deni waxaa ugu duceeyaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud noo soo doorto. You know why? Because wax allaale iyo wixii layska daba wareejin jiray iyo wixii layska daba qasi jiray iyo wixii madaxweyne lugta lagu dhegi jiray, hadda waxaa imaata laba ninoo saaxiiba oo iskaarta taqaana oo jambalkoodii iyo waxay qasi jireen is yaqaana, isagoo taagan oo dhahaya aa cunaqabatayntii hubka la qaaday, la adeyntii la cafiyey. Haddaana kuu sheegaa, Xasan Sheekh Maxamuud aniga saddex maad waa uga soo horjeedaa. Technicalityga la raaco gacantaaga anoo kasoo horjeeda, cunayo, waa kuu qiraa, taas waa khalad. Waa in baarlamaanka screenka lagu soo dejiyaa, badhanka la taabtaa, green iyo red la tiriyaa codadka, la yidhaahdaa intaas oo codaysa, intaasna waa kasoo horjeeda.
Ajendaha la soo qeybiyo dhowr maalmood ka horto ay akhriyaan iyo wixii lamidka, protocolka iyo procedureka baarlamanka ka yaala in la follow gareeyo.
Waa ku fahmaa, dhegeyso, aan dhamaystir. Laakiin aniga hal mid ma kaa yeelayo, waxaana kaa yeelayn caqliyadda la dhaho wadar ogol oo ah Faroole iyo Dani iyo Qoorqoor iyo ninka la yidhaahda muxuu ahaa Axmed Madoobe iyo masiirka dalkan iyo Xasan Sheekh Maxamuud hageeyaan intay qol isku soo xiraan. Ma kaa yeelayo. Wax wadar ogol oo dhow ma jirto. Laba aqalaan leenaha, annagaa soo dooranay, sharciga horaha loo kaxeeyo. Waana mahadsantahay.
Okay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa isfahamnay. Haddaba labada baarlamaan siday kalsooni u helaan, doorasho qof iyo cod loo qabo, markaasa waxay noqonaya legitimacy buuxa oo sharciyan baa helayna. Anyways, Maxamed Mukhtaar, waa mahadsan tahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa, Maxamed Mukhtaaro, yacni dadka aragtida dhinaceega ka socda iyo dhinacyada ka afkaarka duwan waxay dowladdu riixanayso inaad magaratay. Waa ku mahadsantahay, waa qirtayba, waa you can understand frustrationka dhinaca kale iyo dadka magarata. Hadda Xasan Cali Kheyre, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Saciid Cabdilaahi Deni, rag badan oo dalkan miisaan ku leh ayaa waxay leeyihiin Xasan siduu wax u wado waa awood, yani awood boob waaye, waa boob waaye, boob uu dastuurku boobaayo. Marka boob ma jecli inaan isticmaalo, laakiin waxaad moodaa awood maquunsi, ma garata. Anyways, dood waxaa ka dhacda caawa aan caadi ahayn. Bahalkanna dee waa ku daalan ogtahay, laakiin dad badan baan isugaa. Adeer Axmedow, fadlan, maanta waxaan jeclaan lahaa in dastuurka meel aanan ka baxsan aan la taaban. Dastuurkana caawa ka doodana, topicgana in laga bixin. Itoobiyana kama hadlayno, MOU-na kama hadlayno, wax kalena kama hadlayno. Dastuurkaas adan ku soco, afkaartaada ka dhiibo, soo dhowo.
Adeer, horta waan ku salaamayaa adiga iyo gabadha kuwa Aaliyaba, waan idin salaamayaa, akhyaarta kalena waan salaamayaa. Horta dastuurku de waa dhowr qaybood buu u kala baxaa. Sidaa Maxamed Mukhtaar leeyahay, dee sharcigu baarlamaan buu leeyahay, wuxuu leeyahay aqal sare, waa sax, laakiin mid aan lahayn baa jiro ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya.
Sharciga dastuurka dalka Soomaaliyeed wuxuu ku dul fadhiyaa pillars, tiirar buu ku fadhiyaa. Tiirarkaa baarlamaana ma bedeli karo, madaxweynena ma bedeli karo, dowlad goboleedna ma bedeli karaa. Maxaa ka mid ah tiirarkaas? Inaan dowlad Soomaaliyeed ma magac, haddii magacaa laga bedelayo dalka oo dowlad magac kale loo bixinayo, ma aha wax madaxweynuhu keeni karo amba uu samayn karo amba baarlamaan loo shirin karo maaha. Waxaa ka mid ah diinta Islaamka, dalku diinta uu leeyahay isagu ma samayn karo. Calanka Soomaaliyeed ma bedeli karaan. Maxay ahaydaanay? Allahuma salli calaa Maxamed. Tiirarkaasi intaynan dowlad gaarin bay ummadda Soomaaliyeed gaadhay. Masiirka ummadda, maxaa la yidhahdaa, habka dowladda Soomaaliyeed waxa ay noqonayso iyada oo naan calan qaadan ayay ummadda Soomaaliyeed gaadhay arrinkaas. Dan markay kaa gaadheen baa yaa sharciga loo sameeyey. Waxa weeyaan Soomaalidu horey u gaadhay 1959 bay waxay gaadhay inay noqoto dowlad parliamentaria. Dowladdii militariga ayaa soo dhex gashay, presidential bay noqotay. Waan ka cabanay dulmigana ka dhacay. Waxaan maantaan haysano ayaa ka dhacay. Haddii presidential Soomaaliya u fiican tahay, maxaan ula dagaalamayna rejiimkii? Maan haysano. That's the resultigii ka yimiday. Waxaynan ummadi ku heshiinin. Ummadda Soomaaliyeed mar labaad bay dib u dooratay inay la soo inay wixii ay ku heshiisay ee social contract ummadda soo celiso, oy la timiday inay noqoto parliamentarian dowladda Soomaaliya. Waxayna u arkeen inay saddex afar qaybood inay ilaalin karaan: maxkamadda dastuurka, baarlamaanka, executive-ka inay iyo madaxtooyada inay isbalance garayn karaan. Madaxweynuhuna inuu noqon karo ninka waxaayoo dhan isku xidha ee supervisorka u ah. Marka anna waxaan garan laana maanta wuxuu la rabaa Xasan inuu bedelo systemkii dalka ku dhisnaa, uu presidential ka dhigo. Danis waxauna xaq u lahayn isagu. He can wuu propose garayn karaa, laakiin waa in lala sameeyaa public consultation, waa inuu dhacaa. Hadduu dhici kari waayo, haddii kale intoo la geeyey, waa in referendum laga qaado dadka Soomaaliyeed. Haddii kale masax ansax ma noqonayo. Marka waxyaabaha meesha anigu ka hadlayo waa kuwaas weeya. Laakiin criminal act iyo waxa marka amba amendment lagu sameynayo, wax laga bedelayo, we don't need inaan wada ogol ku saxeexno, uma baahna. Haddii wasaaradda arrimo dibadeed wax laga bedelayo la samay oo wax modification lagu sameynayo, uma baahni. Inkastoo policy of minister of uu noqon karo, haddana relationshipka de adduunyada waa waxba waa la amendment garayn karaa. Marka sharciyaasha waa laga hadli karaa, umana baahna marka inaa layskugu yeero Soomaali oo dhan. Meesha waxa jira la isku hayana waa kan weeyaan, 14 qodob oo dastuurka ku jira weeyaan waxa laysku haysta. 14-kaa dastuurka laysku haystana waxay u baahan yahay wada tashi, waayo sharci maahoo amendment laguma samaynayo. 14-kaa clause way xidhan yihiin, marka in la furo oo laga wada hadlo weeya. Maxaa ka mid a sida loo share garaynayo natural resourceka dalka? Waa in laga wada hadlaa. Waxyaabo badan baa laga wada hadlaya. Waxaa ku jiroo kale borderskii gobollada in la xaqiijiyo.
Garsoorkii iyo maxkamadihii iyo waa ka hadalnay qodobadaas, adeer, laakiin qodobadaasi wadatashiga uu qeexayo dastuurka in madaxda iyo maamul goboleedyada iyo dowladdu ay ka wada hadlaan, dowladdu hadda waxay rabtaa inay gacantaag wax la dhaho ku ansixisto. Taasi ma ku ansaxaysaa? Gacantaag buu rabaa inuu ku ansixisto Xasan hadda.
Adeer,
Gacan baa waxay yani xildhibaanadii baa gacanta u taagay.
Horta waxa wanaagsan, waxa gacantaagu isla shay wanaagsan maaha. Maanta adduunku ka gudbay. Waxaa adduunku wuxuu noqday digital. Adigoo miiskaaga iska fadhiyaad codayn karaysaa, haa iyo maya ku codayn karaysaa. Muddoonad inaad gacantaada taagto. Gacantaag haddaad maqasho, waxa ku jira meesha dhagar baa ku jirta, hadidaad baa ku jirta. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in wasiirada, inaa xildhibaanada bar wax loogu ballan qaaday inay soo qaateen. Madaxweynaha waad aragtaan inuu u yeedho xildhibaanada uu la shiro. Waxa uu ugu yeedho xildhibaanadana ma garanayno. Qaar cashu u qaadaa, qaar siyaabo kale ugu yeedhaa.
Waxaa o dhan waxay noqonaysaa marka heshiise ay la galeen madaxtooyada, haddii ay dee ka baydhaan inay howlo kale iman karaan. Waa waxyaabo jira weeyaan. Marka ma fiicno kolleyba xildhibaan markuu yahay fartaagu shay wanaagsan maaha. Haddii kale waa inuu noqdo wax cadaalad u dhacaya oon cabsiyi ku jirin, oo xildhibaanku xor u yahay hadalkiisa iyo gacantaagiisa iyo gacan laabashadiisaba, waa inuu xor u yahay. Laakiin innaga meeshaa markay joogto, xildhibaanadu markay kuu sheekeeyaan xor maaha, waa la hajinayaa amba iyagaaba laaluushqaatayaal oo lacag ka qaadanaya dowladda. Waa waxyaabaha keenaya inaan markaa dee aan dhawaayaba wax ka hor yimaadaba. Waxa taa intaasaan ku dhaafi. Waxa weeyaan adeeray, waxa wanaagsan hadda dad badan waxaan arkaa marka meelaha la soo galo dee dhaga hadal kugu samaynaya oo kugu dhaga hadlaya, laakiin dhaga hadalku ma wanaagsana. Anigu intaana dad baan uga digayaa, haddii laysku dhaga hadlo waxaa iman doonaa waxyaabo kale oo sharaftii oo xumeeya. Waxa wanaagsan anigu waan idhaahdaa had iyo jeer Madaxweyne Xasan hays casilo. Waxa sababna waan leeyahay, cidi weydiisana ma laha. Sababahaanu idhaahdana waxaa ka mid a, anigu horaan u aqaana Xasan 2012 up to now waan aqaana. Anu ma arko Xasan dad difaacaya baan idhahdaa marka, waayo waxyaabo badan oo basalisaarsaaraysaa jira oo muuqda. Xasan ha nooga jawaaba haddaan idhaa dembi maaha, waayo xaq baan u leenahay. Aniga keligay baa xaq u leh in la iiga jawaabo as a citizen Soomaaliya. Xaq baan u leehay in la iiga jawaabo. MOU-gii uu saxeexay wasiir TikTok iyo kii Cali Balcad saxeexeen, maxaa loo geyn waayey baarlamaanka? Baarlamaanka way codsadeen, waa loo diiday. Questionska la isweydiinaya waa kaas weeyaan. Shirkii Jabuuti maxaa ku jiray? Madaxweynuhu isagaa iminka hadlay oo yidhi Abi wuu i congratulate garay, wuu isoo hambeliyey markaan Jabuuti joogta. Muxuu ku hambeliyey? Maxaase loo geyn waaye, loo tusi waayey baarlamaanka? Xildhibaanay kuleeyihin reer Awdal amba Soomaaliba leedahay oo arki kara waxan. Maxaa loo diidayaa wax kastoo heshiis la soo galo in baarlamaanka loo gudbiyo? Xitaa xukuumadda xitaa looma gudbiyo. Marka annaga waxyaabahan ka hadlayno waa kaas weyn, waan wax xaqan u leenahay, xaq baan u leenahay, laakiin we are not against our president. Opposition ma nihin, mucaarad kuma nihin. Mucaaradku waa wax kale weeyaan, because anigu siyaasi ma yihi, mana rabo kursi Soomaaliyeed, ka ugu yarna ha noqotee ma rabo, diyaarna uma yihi, horeyna uguma ahayn. Weligay Soomaali ma weydiisanin xilib, mana rabo xilib. Waaba maantoon gaboobe. Shalay kolkaan diyaraa Soomaali xil ma weydiisan, maantana xilka Soomaaliyeed ma rabo. Laakiin anigu waxaan qaaday 1979 inaan waxa Soomaali samaynayso daawado, wixii aan ka odhan karana ka idhaahdo. Ma garanaysa? Ree Awdal waa dad Soomaaliyeed, waa dad xuquuq leh. Waa la aasay, kuwii aasay buu ku jiraa Xasan. 2012 wuxuu lagu dul marka 2012 Somaliland 1991 baa la abuuray. Somaliland is not identity jiray oo Soomaali leedahay maaha. Maxaa naloogu dul ansixiyo, naloo diido, naloo dhegeysan waayo? We have to deal with him. Waa inuu nooga jawaabo. Waana salaamaad. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abi Axmed, waa mahadsan tahay. Waana kula qabaa, waa kula qabaa runtii, wax walba aad sheegta waa kula qabaa. Xasan wuxuu god dheer runtii ku riday dadka unioniska ah oo midnimada dalkan, gobolada waqooyi ka soo jeeda midnimada dalkan, wuxuuna empower gareeyey secessionist, dad gooni gooni goost sheeganaya. Laakiin waa ka gudbanaa taa, maanta mawduuceena maaha, laakiin arrintaa waan kula qabaa. Iga raali noqda dadkii hore u hadlayo. Cabdulaahi Kolanaa hal mar siinaya 2 minute, Cabdulaahi Maxamed Cali. Hadhowna garyaqaan Cabdiwaaxid baan rabaa inuu noo balbalaadiyo arrintan oo weliba su'aalo aan ka weydiinayo adeerka Cabdiwaaxid. Cabdulaahi Maxamed oo 2 minute qaado, adigu ha ku dheeraan.
Walaa meel uu ku dheeraanayo wax yar, weliba xitaa arrimaha dastuurka kama baxayo. Horta cunaha dastuur baa la furayaa, sheekada waa propaganda, wax ka jirana ma lahan. Waxa la furay waxa weeyaan waa habraaca dastuurka.
Dee propaganda ma fiicna, moogta. Waxyaabaha qaarkood beenta sidii loogu celcelinaya mararka qaarkood run bay noqotaa, moogtahay. Marka dastuur baa, dastuurkuna weli waxyaabaha laga hadlaya wuu badan. Anigu I don't clue in waxyaabaha qaarkood dowladda waa ku diidanaya. Waxaa ka mid ah madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo waxaas lama tashanayo, waxba kama jiraan, by the way. Laakiin dastuur baa la furay oo wax ka jira cunayo ma laha. Dooda ah dadka reer iyo aaminsan waxa la yidhaahdo Xasan baa dastuur furay iyo kan iyo dastuurka Puntland, cunayo, maalin dhaweed waa ogeyd wixii ka dhacay, 35 qof baa ku dhimatay. Ma cid ka hadashay baa arag? Kan habraaciisi baa furmay, hal qof xitaa lama xagtin, xagtin xitaa kama dhicin, dhiig kuma daadan. Waana dood caadiya oo gacantaagayna ahayd, wax qurux badanna way ahayd. Tii kaloo weynad oo ah in wax laga bedelan, insha Allah way soo socotaa. Soomaali oo dhan baana u midoobayso oo waa laga wada hadlayaa. Xasan Sheekh Maxamuud, doodii kaloo ahayd Xasan iyo wuxuu yahay iyo Xasan hadduu fiican yahay, anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu fiican yahay, waayo achievementiga uu gaaray saddex waxyaabo baa ugu muhiimsanaa: cunaqabatayntii hubka, habraacii dastuurka, hadduu Ilaahay ku idmayo la dagaalanka argagixisada, kulli deen cafintii. Anu intaas wanaag baan u arkay. Intaasna wanaageeda madaxweyne sida Cabdullaahi Deni baa leh, isagaa noo keenay Xasan, cidna ma aqoon. Waa wax qurux badanna way ahayd, wax xumaanana ma ahan. Marka anigu cunaayo doodan maaqan qaabka loo dhigayo. Maalin kale iyo marka Xasan doodan iyo golaha la yimaado dastuur baan furayaa, aynu ka doodno. Laakiin hadda waxaa la furay, cunayo, waa habraac, waa qaabkii dastuurka ay wax u dhici lahaayeen. In qolo la isku soo xiro oo wax kasta la diidana ma ahan. Waa inaad dadka u timaadaa oo aad waxaad go'anaysid iyo waxa aad diidan tahay aad golaha ka sheegtaa. Sida goosadka in loo dhaqmo, cunayo, ma aha. Haddii Soomaaliya wax kaaga maqan yahay, cunayo, inaad intaad timaadid golaha madasha watashiga qaran adoo albaab isku soo xir ama public waa inaad ka sheegtaa ay tiraahdaa madaxweyne Xasan saas dumac saas tahay. Laakiin intaad diyaarad iska raacdi garow intaad tagtid oo weliba qol isku soo xirtid oo idoo tirahdid kanaa la diidanya, kanaa la yeelaya, absolutely cidna idin joojin mayso, cidna macnaha loo joojin maayo baaba xaqiiqa, ma garad. Marka Soomaali hore u soconayso. Cunay, waa ku salaamaa, intaas waa kusoo gabagabeynay.
Okay, waa mahadsantahay Cabdullaahi Kulmiye. Cabdullaahi maxaa la dhahaa, Maxamuud Cali, aad baad mahadsantahay. Garyaqaan Cabdiwaaxid baan rabaa halkaa ku sugan, xaajo iga raali noqo, waan kugu xujin doonaa. Axmed Hoosho, adna waa lagaa horeeya, Siciid baa kaa horeeya. Garyaqaan Cabdiwaaxid, soo dhawow. Dadku ma diidsana cunayo iyo gruubkiisu ma diidsana dastuur la dhamaystiro, laakiin waxay diidsan yihiin in wixii masiiriga ahaa ee dalkan ka dhexeeyey in la dhaho baarlaman yar inta lasoo hordhiga la dhaho gacan bay u taageen. Sidaa daraaddeed resourceska dalkani 7% waxaa qaadanayaa dowladda federaalka, maamul goboleedyadana waxaa siinaynaa 20-ka percent, ama ku qanca ama ha ku qancinina, idinkeedin taallaa. Puntland resourcekeedii iyo fisherieskeedii iyo natural gaskeedii iyo petroleumkeedii in la dhaho gacantaag ayaa loogu codeeyo, ma garatay, maxaa la dhahaa, dowladda federaalka sidaa u qoondeysay. Uma malaynayo ummad Soomaaliyeed sidaa laiskugu soo dhaweyn karee. Bal maxaa xala? Soo dhow Cabdiwaaxid.
Walahi horta runtii waa ku salaamayaa oo waa jeclahay passionka aad u leedahay runtii debateska. Qofku inuu debater yahay waa skill fiican runtii oo curin baa ku jirta meesha inuu qofku wax curin karo. Laakiin waxaad moodaa labada bool inaan kala joogno aniga iyo adigiyo, haddana kuma kala tagno. Geele iyo walaalkay Axmedna waa salaamahayaa iyo dhammaan khiyaarta kale oo meesha ku jirta. Horta waxaan isleeyahay giddigeen dalka waynu rabnaayo, haddana sidaynu u rabnaa, qof walba formation baa maskaxda ugu jira uu dowladnimada u rabo. Waana process natural ah oo la maro, laakiin dadku inay wax ku kala baxaan baa inta badan fiican oo Waxa weeye ciyaartu waxa la fairness haddii la waayo runtii dood waa inay xiran tahay. Waxayna ku xiran tahay inta badan waxa weeye in miisaan la saaro, miisaankuna halkaas u dhaco. Dowladnimaduna anigu sidaan u haysto wax is man made ah oo hadba deficiencygeeda iyo meelaha ay weakness ka tahayba mar walba la xoojiyo weeye. Behavior jirana inay la dirirto, behaviorna inay dhiirigeliso. Horta dowladda centralku inta badan xagga resourcega hadda marka la yidhaaho, berzembe ka soo qaad, resource baa waxaa laga helay Galmudug. Galmudug haddii laga helo, difaaceeda Galmudug iyo maxaa yeelay fiiri, waxaa jira wax marka barwaaqada la yahay iyo marka dhibta la qabaa, labadaba waa in la wadaaga. Nationku saasuu ummadda iskugu xidhaa. That's why baa dalalkan xataa welfareka loo bixinaya, dalalkan westernku u bixinayaano. Marka qofkii mas-uuliyadna waad saaraysaa, asagiina xuquuq buu kugu yeelanayaa. Marka hadday yeelato oo for example gobolka Bay laga waaya is resource haysan, which I don't hope, yaa dowladdu.